Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan runtii aad maanta xafiiskaaga noogu samaysay. Runtii waxay aheeday shir aad runtii adigu soo qaban qaabisay, waana kaga mahad celinaynaa. Runtii waa mas-uuliyadda lagugu yaqaano in hay-adaha dowladdu ay iskaashadaan, in dadku ay iskaashado, in wixii lama wada qaban karo xaaladdu say taagan tahay, qof kaleed wax qaban kartaa ma jirtee la iskaashado. Khaasatan hay'adda SODMA, dabcan waxaad ka shaqaysaa haddii wasaaraddan la yidhaahdo dadka kulligiis waxa u baahan yahay ka shaqaysaa. Sodmane waxaa laga rabaa inay dadka ay waxgaarsiiso, ama ha noqdaano kuwa daciifka ama ha noqdaano kuwa saad sheegtay ku jiro meelaha centriska ah. Runtii annaga hadda xabsiyaba dhihi ma karnee, waa dad oo runtii ama dhaqan celin ha loo soo celiyo ama qaab kale ha loo keeno oo dadkii runtii dul saaran. Runtii arrimahaasi aan aad iyo aad uga wada hadalnay, waana kaga mahad celinaynaa mas-uuliyaddaada, waana kula qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga SODMA haddaan nahay, 100% waxaan dhihi karnaa shaqada aad ka shaqayso ayaan annaguna ka shaqaynaa. Marka runtii shaqada aad u xil saaran tahay ayay tahay, waana kaala shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Adaana odan noogu ah haddii Ilah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Dabcan dad ama dadka xuquuqdooda la duudsiiya ha noqoto oo dadka masaakiinta ah, waa ogtahayo dad waxaa jiraan dhibka qaba ay aan sheega karin oo runtii u baahan in mataqaanaa loo kuurgalo oo lasoo arko oo xaaladooda la fiirsho. Kuwaasna markaa idinku soo aragtaan oo soo hubisaan, annaguna waa ka howlgeli doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaa waaye SODMA iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka sideedaba waa halay isku yihiin, insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan isgarabsano ayayba hawsha nugu badanaysaa. Inaan marka annagu aan kala maqnaano ma ahan haddii Ilaah yidhaahdo. 100% wasaaradda iyo hay-addana waa isu furan tahay, waana insha Allahu tacaala kala shaqayn doonaa. Sharafayna noo tahay, Ilaahayna shaqada hanagu wada astura haddii Ilaah yidhahdo. Aad u mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.